Musharax xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo u tartamaya qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 49, islamarkaana horay uu ugu fadhiyay Mustafa Dhuxulow, maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlaya arrimaha doorashada dalka iyo caqabadaha ku gadaamana kursiga tirsigiisu yahay Hoob 49, islamarkaana uu haatan qabashadiisa u taagan yahay.
Maanta waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ka koobnaa doona saddex qodob oo aan uga hadlayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Qodobka koowaad ee aan doonayo inaan ka dhawaajiyo waa dulmiga dalka ka jira. Sidaad la socotiin, dulmigaani wuxuu dilay dowladnimadeennii, wuxuu dilay dadnimadeennii, wuxuu baaba'shay diinteennii, wuxuu ka dhigay dadka Soomaaliyeed dad adduunyada lagu qoslo oo tiih iyo iska daba wareeg ku jira. 61-da sano een dowladda nahay, weligeen ma aanan helin dowladnimo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan oo macno leh.
Cabdulaahi Cabdi Guutaale ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo horey kursigaani ugu fadhiyay islamarkaana beeshiisa ku matalayay inuusan waxba u qaban. Mustafa Dhuxulow ayaa waxa uu ku eedeeyey inuusan waxba u qaban dadkiisa, islamarkaana beesha uu ku matalayo kursigaani ay dhaliilo ka tirsanayaan, isagoo ugu baaqay ergada iyo odayaasha dhaqanka ee iskale kursigan Hoob 49 in mar labaad Mustafa Dhuxulow aysan u dooran kursigaasi si aysan u weyn matalaadooda, islamarkaana qof matali kara danahooda ka shaqey karana ay u doortaan. Waxa uu sheegay in Mustafa Dhuxulow oo sanadihii lasoo dhaafay kursigan ku matalaya beeshiisa inuusan waxba u qaban, islamarkaana waxa ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee iskale matalaada kursigaani in aysan mar kale Mustafa Dhuxulow kursigaani u dooran, isagoo sheegay in loo baahan yahay waxqabad muuqda iyo matalaad dhab ah oo uu yeesho kursiga Hoob 49.
Waxaa jira gogol beesha Habarceene ee Mursade ay ku baaqday inay maaragtay dhigto. Gogoshaas ujeeddadeedu waxay aheeday mid ilaalinta ama dhowrista midnimada beesha Habarceeno iyo dhaqanka suuban ee ay beeshu leedahay xilligan doorashada lagu jiro. Gogoshaas, sidaad arkaysaan, aan wax siyaasada xambaarsanayn, invitationkeedana sidooda kale la qaybiyey, la gaarsiiyey 500 oo qof. Waxaa hor istaagay ninka beesha xildhibaanka u ah ee ku fadhiya Hope 49, ninkaasoo u adeegsaday hay-adaha dawliga ah, isagoo u isticmaalaya abuse of power. Haddaba dadka Xamar ku nool waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dhinac walba ka taabtay, si gaar ahaaneedna loo ugaarsanayo. Waxaan rabaa marka inaad Soomaaliya aada fahantaan gogol amni ah oon dhibaato lahayn oo bulsha midnimadeeda uga hadlayso oo dhaqanka lagu dhowrayo in loo adeegsado awood ee la joojiyo waxay la eg tahay. Waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Waxaan ogaanay gogoshii iyadoo la dhigayo in ay la soo xiriireen dadkii hoteelka iska lahaa, laguna yidhi wasaaradda amniga waraaqa ka soo qaadaano. Wasaaradda amniga ayaan la xiriirnay, waraaqdan ogolaashaha ayaan ka soo qaadnay 23-kii Janawari oo lagu fasaxayo gogoshaas nabadeed in la dhigo, oon weliba siyaasiyiin aysan ka dambayn ee ay yihiin waxa wadaahu inay dhaqan Soomaaliyeed oo danahooda ka hadlaya. Intaa kadib wasiirkii waxaa la xiriiray Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah xildhibaan ama xilboobe oo 16-kii soo boobay kursiga uu ku fadhiyo 49, isagoo ay saaxiibo yihiin. Wuxuuna isku dayey in waraaqdan laga soo daba saaro oo wasiirka ama wasaaradda amniga ay waraaqdaas lagu joojinayo gogoshii ay fasaxday muddo 4 saacadood gudahooda inay ku joojiso. Halkaa waxaa ka dhalanaya aqoon la-aanta dowladnimo, fahan la-aanta wasiirku wuxuu yahay, fahan la-aanta waxay tahay xildhibaan. Xildhibaan ama wasiir waxaa loogu adeegaa bulshada, laguma dulleysta bulshada. Waana xikmad daro iyo fahan la-aan dawli ah in wasiir oo u adeego shaksi, loogu adeego saaxiibnimo, laguna dulleysto ummadda Soomaaliyeed, laguna mamnuuco wax dastuurku ogol yahay oo ay tahay xorriyaddii hadalka, oo ay tahay xorriyaddii kulanka. Arrintaa waxaan rabaa marka in aan u gudbinno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka dalbayaa, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Cabdullaahi Cabdi Guutaale, ah guddoomiyaha xisbiga Hani Hanaan Qaran, U taagan kursiga uu ninkaasu ku fadhiyay ee beeshaasi leedahay, 17 sano uu ku fadhiyey, weligiisna aan lagu soo dooran si nidaam ah. 16-kii dad lagu dilo, xoog lagu qaatay. 12-kii sidoo kale boob iyo dhac lagu helay. 14-kii andhaho 2004-tiina nin hogaamiye kooxeeda uu siiyey, weligeedna aan dalka wax loogu qaban, deegaanka wax loogu qaban, dadka kursigaas isla kalena aan wax loogu qaban, lagu duleystay.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel mar kasta iyo mar kasta.